Wararka ka imanaya degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax xooggan oo la sheegay inuu ahaa nooca dhulka lagu aaso. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlayay guud ahaan xaafadaha magaalada Jowhar ayaa ka dhacay goob maqaaxi ah oo shaaha lagu cabo kuna taalla xaafadda Kulmis, waxaana lasoo warinayaa in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan Shabeellaha iyo weliba dad shacab ah. Dad goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo weliba mid ka mid ah nabadoonnada magaalada Jowhar iyo laba ruux oo shacab ah. Xildhibaanada qaraxa ku dhaawacmay ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Gaabow iyo weliba Yuusuf Cabdiqaadir Karaani.
Meeshaan aad hadda taagannahay aa u jeediin waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshaana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaadee meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiyey waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaana tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Idinku waa aragtiin goobta annagaa taagan. Markii waxay dhahaan dadka annagaa ka qaadna meesha, wiil yar oo dhaawac fudud ah oo farmashiya laga dhayayo moogi wax kaloo khasaaraha. Taa ujeediin hadda anaga iyo Niso waa isla soconnaa oo dhigayga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.